Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan koorsooyin kala duwan oo ay markaas ay ka mid yihiin English, English ESOL, sidoo kale care iyo koorsooyin kale oo aad markaasi aad ka faa'iidaysan karto. Lim Skill Academy waxaa ku aflaxay arday badan oo cilmigooda u gudbay in ay gaaraan ilaa iyo heer jaamacadeed. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in cilmigaada aad kororsato, islamarkaasina aad ku nooshahay magaalada London, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy.
Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi
Qima Hablod Somali Tailoring School.
Dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in dhowaan la furi doono Qayma Hablood Somali Tailoring School oo markaasi via online iyo adigoo markaasi si toosa u iman kara iskuulka, dawaarle ama xarqaan, qof waliba sida uu yaqaano. Haddaad waqti hayso oo aad markaasi doonayso in aad barato xarqaanka, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda oo ah Qayma Hablood Somali Tailoring School oo ku yaala bariga magaalada London. Qayma Hablood Tailoring.
Qima Hablod Somali Tailoring School.
Baaqeenu waa barashada dadweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 23-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 8-da bisha Rabiicul Awal sanadka 1445-ta ee Hijiriyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaa ugu horeyn doona ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Rishi Sunak oo ku dhawaaqay in dowladdu uu qorshaheeda uu ku jiro in la ban gareeyo sigaarka, oo uu sheegay in dad badan oo ku nool waddankani oo islamarkaasina sigaarka sida ba'an u caba ay ka qaadeen cudurka loo yaqaano kansarka, siiba kan ku dhaca qaybta neefta iyo dhuuntaba. Sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in ay doonayaan in ay si gaar u eegaan in qofka la ganaaxo £10 haddii uusan markaasi ballanta GP-ga iyo hosbitaalka labadaasi uusan tegin. Sidoo kale arrimaha aan kusoo qaadan doono ama qodobada aan kusoo qaadan doono wararka habeenkan caawa waxaa ka mid ah wadahadallo dhanka sir ah ama wadahadallo sir ah oo haatan la sheegayo inuu dhex marayo waddankan Ingiriiska ama waddankan Britain iyo waddanka Ruushka. Arrimahaasoo idil ayaan waxaan kusoo qaadan doonaa wararkeena national and international news. Arrimaha bulshada habeenkan caawa, runtii sida aad titleka aad ugu jeedaan, ciil tire ayaan rabaa inaan habeenkan caawa ah idin tuso. Waa maxay ciiltiruhu? Ciiltire waa wax loo baahan yahay qof waliba oo ku nool waddankan Ingiriiska inuu ka faa'iidaysto. Ciiltiruhu waa maxay? Waa habeenkan caawa qaybta arrimaha bulshada. Daawadayaal, sidaad la socotaan, caalamka oo idil waxaa dhib weyn ay bulshada ay ku qabaan, isla markaasina aad moodaa inay aad ay ugu ba'an yihiin in ay dadku ay sigaarku uu u noqday balwad ay si caadi ah ay dadku cabaan. Sigaarka ayaa sida aad la socotaan waxa uu yahay midka ugu badan oo dadka ku dhaca cudurka kansarka, siiba kan dhuumaha ku dhaca, ay ka qaadaan.
Sigaarka iyo waxyaabo badan oo markaasi dadka ay jiidaan oo ay shiishadu ka mid tahay oo qiiqo aadka u tirada badan uu ka mid yahay ayaa waxaa la sheegayaa in ay dowladda waddankan Ingiriiska ay doonayso in sharciyo cusub oo aada u adag ay markaasi dowladdu ay kasoo saaraan. Ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska Rishi Sunak ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay doonayso qorshe cusub oo markaasi la doonaya in lagu joojiyo ama lagu ban gareeyo sigareedka ama sigareedka Soomaalida sida ay yiraahdaan, siba next generation, dadka dhalinyarada ah in laga ban gareeyo. Taasi runtii arrin fudud ma aha, ayuu yiri, in la ban gareeyo sigareedka, laakiinse waxa uu sheegay inay isku dayi doonaan, waa dowladda waddankan Britain, in ay ban gareeyaan oo markaasi hawadaba uu ka baxo. Arrimaha noocan ah marka la sameynayo ayaa waxa uu yiri in caqabado badan ay ka hor imaanayaan, iyadoo shirkado waaweyn oo caalamka ka mid ah ay sakareedka milyan ilaa iyo bilyan pound ay ka sameeyaan sanad waliba. Laakiinse waxa uu sheegay qorshahani inuu yahay mid daba taagan qorshe ay doonayaan waddanka Australia iyo waddanka New Zealand, aan iraahday, sorry, waddanka New Zealand, oo ay markaasi smokingka oo idil ay ban ay doonayaan inay dhowaan ay ka dhigaan, isla markaasina aanan laga iibinin bulshada dhulkaasi markaasi ku nool sigareedka iyo xashiishadda. Sidoo kale shiishadda aadka loo caba ayaa muddooyinkii dambe, sida aad la socotaan, dad badan oo ku nool caalamka, siiba waddankan Britain, ay ka qaadeen cudurka kansarka, siiba kan ku dhaca dhuumaha, oo dadka marka uu ku dhaco runtii xaaladoodu ay aada u adag tahay. Bokis kasta oo sakareed la gado waddankan Ingiriiska waxaa ku sawiran sawir ka mid ah sawiro dadkii hore ugu geeriyooday cabitaanka sakareedka oo cudurka kansarka ka qaaday, oo qaarkood inta la qalay la tusayo bulshada in cudurka sakareedka uu yahay cudur aada u ba'an oo kansarka ah. Laakiinse waxaad moodaa bini aadamku inay dhinay adag yihiin, islamarkaasina sakareedka weli sidiisii loo cabo, electric smokingna aad moodo inuu isagana aada caalamka ugu sii fidayo. Sidoo kale shiishadda ayaad moodaa dadku inay aad aad u cabayaan. Waxyaabaha qiiqa ku jiro oo idil ayaa aakhirka noloshaada waxa ay keentaa in uu qofkaasi uu ku dhaco cudurka kansarka, waayo dhuxul aad u madow ayaad qalbigaaga kaga tagtaa, kadibna bakteriyadu way u fududahay in markaasi halkaasi ay ku dhalato. Sida kusoo gabagaboodaba, waxaan isku dayi doonaa inaan idiin soo gudbinno qorshahani cusub ay dowladda waddankan Britain ay haatan ay wadaan. Daawadayaal, maadaama uu socdo colaadda waddanka Ruushka iyo waddanka Ukraine, ayaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain iyo madaxda sare ee caalamka UN-ta shirkii ka socday aad i aad looga hadlaya xaaladaasi, iyadoo xaaladda mararka qaarkood ay gaarto xaalad aad u adag oo markaasi doodu ay kululaato, iyadoo shirka markii la furayay durbadiba wadahadaladii ama shirgudoonka UN-ta u fadhiyey qodobo ay doonayeen in ay ka hadlaan, durbadiba veto waxaa isticmaalay waddanka Ruushka. Waddanka Ukraine ayaa waxay ku andacoonayeen in waddanka Ruushka laga qaado awoodda buuxda ee loo yaqaano vetoda, laakiinse madaxda caalamka kuwooda ugu sarreeya ayaa waxay sheegeen arrintani in aysan suurtagal aysan ahayn. Shirgudoonka oo markaasi ahaa waddanka Kosovo ayaa dhowr mar waxa ay si toos ah iskaga hor yimaadeen danjiraha waddanka Ruushka u fadhiya UN-ta, islamarkaasina Ruushku marka waliba waxay isticmaalayeen awoodda loo yaqaano veto. Madaxweynaha waddanka Ghana oo shirkaasi khudbad aad i aad u kulul sheegay ama uu ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in la gaaray xilligii ay dhalinyarada qaaradda Afrika ay markaasi ay ka gadoodi lahaayeen gumaysigii intaasoo sane qaaradda Afrika haystay. Waxa uuna sheegay in galbeedka qaaradda Afrika ay haatan hurdada ay ka kaceen, islamarkaasina la dhowrayo wadamo badan oo qaaradda Afrika oo gumaysiga casriyeysan ku jira in markaasi ay ka baxaan. Dhalinyarada galbeedka qaaradda Afrika ayaa waxa ay sheegeen in haatan la gaaray xilligii waddanka Faransiiska uu dhulkooda si toosu kaga bixi lahaa. Waxaynu ku andacoonayaan ilaa iyo sanadkii markuu ah 1960-kii Oo ay xornimada ay ka qaateen wadamo badan oo qaaradda Afrika, wadamada gumaysiga, ilaa ay haatan jidadkii ay dudunsan yihiin, waddankana mineraalkiisa inta badan markaasi loo diro waddanka Faransiiska. Arrintani ayaa waxaad moodaa in dhalinyaro badan oo qaaradda Afrika ay indhaha ay u furi doonto, islamarkaasina la gaaray xilligii new generationka ay dhulkooda gacanta ay ku dhigi lahaayeen, lagana markaasi nasan lahaa odayaashii wakhtiga aadka u fog u talinaya qaaradda Afrika, maskaxdoodana ay ku qafilan tahay gumaysihii, ayna inta badan fuliyaan danaha gaarka ah oo gumaysiga ay markaasi ay ku hayeen qaaradda Afrika, iyagoo markaasi qaadanaya lacaga fooqal akhli ah, isla markaasina the end of the life laga yaabo haddii waddanka ay ka baxsadaan xitaa in lacagadahooda marka Austria iyo dhulalka kale ay dhigtaan la baangareeyo. Arrimahani ayuu madaxweynaha waddanka Ghana aad aad uu kaga hadlay shirkii UN-ta ee dhowaan lasoo gabagabeeyey. Daawadaal, sidoo kale waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la sheegaya si sir ah ama qarsoodi ah inay wadahadallo ay haatan ay kula jiraan waddanka Ruushka sidii loosoo afjari lahay colaadaani, laakiinse dowladda waddankan Ingiriiska ayaa arrintaasi ka gaabsatay. Laakiinse dadka inta badan siyaasadda aadka uga hadla ayaa waxay sheegayaan in wadahadaladani ay hor leeyihiin, islamarkaasina haatan la sheegayo in caalamka dhibaatada ugu weyn ee haatan ka taagan ay tahay colaadda Ruushka iyo waddanka Ukraine. Qamadiga caalamka ayaad waxaad moodaa in uu yaro gabaabsi yahay, iyadoo qamadigaasi inta badan laga keeni jiray wadamada Ruushka iyo waddanka Ukraine. Ruushka ayaa waxa uu burburiyey dekadihii markaasi qamadiga laga qaadi jiray, maadaama la galayo xilligii qaboobaha ee winterka uu haatan autumnka uu bilowday. Saacadda waddankan Ingiriiskana Axadda fooda nagu soo haysa ama Axaddan inay tahay magalaga fooda nagu soo haysa midkooda la bedeli doono, oo waqtiga habeennimadu ay aad aad ay u dheeraan doonto, ayaa waxaa la sheegayaa in xaaladda dhaqaalaha adag ee waddankan Ingiriiska ka jirta, siba maciishada, ay doonayaan in dowladda waddankan Britain ay wax ay ka qabtaan, iyadoo markaasi waddanka Poland aad haatan moodo in uu dagaalkaasi uu ka yara cadajiidayo, uuna sheegay in dhaqaalaha waddankaasi dhulka galaya dartiisa aysan hub dambe aysan u diri doonin waddanka Ukraine. Arrintan ayaa waxaad moodaa inay hurdada ka kicisay wadamo badan oo qaaradda Yurub ah, London ayna ay doonayaan in haatan wixii dhacaba waybay dhaceene in colaadda lasoo afjaro, isla markaasina nolosha la caadiyeeyay, iyadoo markaasi doonaya in la ilaaliyo xorriyadda waddanka Ukraine, Ruushkana uu doonayo inaan hoosta laga soo gelin oo aanan markaas gaashaanbuurta NATO ay u soo dhowaadeen siday haatan ugu soo dhowaadeen, oo ay markaasi waddanka Finland ugu beereen NATO, isla markaasina dhowaan la filayo in waddanka Swedenna ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Daawadayaal, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubay ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadumo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad i aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai.